Ii tixgeli maanta. Maanta maalin aan kuu baahanahay waaye.
Samir, maxaa sameey? Waxaa igu samaysmay maanta. Sideen kuu aaminaa ani?
Runtii khalad uu iga dhacay, ninkaaga aan ahay, ina i qabatid ma ahan. Khaladka iga dhacay.
Ninka
Dhegeyso, qoftan waxay tahay oo dhan aan kuu sheegaa. Waa tuugo qaacimad ah oo Ilaahay islaamka furatay oo ninkeeda soo qayaantay, reerkeeda soo dumisay. Waa gacan ku dhiigle.
Mid qayb sheeg. Fahant? Laakiin isku badnooya. Okay? Waan kusoo wacnay, iga qabo. Xaaladaada la socdo. Ilaah walaalkay iyo caafi oo maadka hore ii soo celi. Mahad, See dareemaysaa hadda?
Abaya. Waa fiicanahay, abaya.
Hadda okay ataa sama?
Inaan baxaa rabaa, abaya.
Bo xaggee socda hadda la fiicnaatee?
Wax yaraa soo socona.
Mahad, waa soo socona maahane. Buuqna wuu kugu furan yahay, xaggee aadaysaa xilligan?
Abaya, buuq ma igu furno, mana laga yaabo beelaha dambe afkeyga in laga maqlo.
Maya. Ilaah niyadda kaa saaro. Wareeristka.
Shumeyaa rabaa in aniga soo raadsho.
Shumi waa xumaysa, laakiin sidee wajiga u geynaysaa?
Ma aqaan, inaan raaligelin ka dalbadaa rabaa haddii hadda ay soo laaban karin.
Walaa Horta anta oo dhan Shumi waa xumeynay, laakiin ma ahan nin cafinayso.
Nafsigeeda waa.
Yaa walaal.
Aniga iyo walwalin, daawooyinka waan wataa, waana fiicanahay.
Hadda okay ataa sama?
Laakiin meelaa ka raadsho ma aqaan, sawirna ma ka hay. Weligay farxad ma siinin xataa aan sawir uga qaado ama sawir ay igula gasho.
Wallaahi waxaan sameyna ma naqaano.
See u raadshaa?
Maxaa sameynaa hadda?
Magaalka dhexdiisa may joogtaa is dhihi kartaa?
Ani sidaas ay ila tahay. Mahad, niyadda khayr u sheeg walaal. Waxba buuqa isku furin. Haddaa nasiib isku lehna waa arkaynaa, cafisna waa ka dalbanayna. Niyadda khayr u sheeg, waxba buuqa isku furin adi. Fahanti? Albaabka miibsanaa u maleeya. Yaa noo imaan? Qof ma wacatay?
Ay, habarna ma soo socoto?
Ilmaha waa fiirinaysa laakiin. Waayo. Albaabka ma soo soo gal.
Yaa joogo?
Hore gal. Dhib male, dadka xiraya sika. Fariisaa ismartiyaani.
Soo fadhiiso.
Sidiyow, ii warasee tahay caafimaadkaaga?
Alxamdulilah, waan fiicanahay.
Maalin horaa imaaday, runtii xaalkaaga suu ahaana aad aan uga xumaaday.
Waa ku mahadsan tahay. Thank you for your concern.
Hadda okay aad ma aho. Runtii maalin hore wax kale kuguma imaanin, arrimihii i haysta, dhibkii i haystaa rabay inaan kaala hadlo.
Maxaa waay dhibka ku haysta?
Laakiin maxaan kaala hadlaa adoo xaalkaaga xun yaa imaaday. Laakiin hadda haddii aad wanaagsan tahay ood si qof quman oo xayi aad u fadhidid.
Xaalkaaga xumaada ha igu soo celcelin, cay miyaa iga dhigi kartaa?
Maya.
Taas ka bax hadda, nin qumana kula hadlayo ku hor fadhiye, maxaa rabtaa hadal?
Saan kugu arkay baa si xun ahayd ma aho. Runtii wax kale uma imaanin. Almaas.
Muhiimadda u imaatay aan ka hadalno. Ma fahanti? Be straight forward, please.
Muhiimadda haddaan kaala hadlo wax kale maahan. Xaaskayga oo walaasha ah ayaan u baahanahay inaad dib iigu soo celiso. Waayo kama maarmo. Inay dib iigu soo laabato ayaan rabaa. Arrinkaas ayaan kuugu imaaday. Waayo qoys waxaan ahay dhaqan oo taagan. Wax si kale kumaana burburin.
Waxaan ku kala tagnay uun iskhilaaf yar oo na dhex maray.
Haddaa iskhilaaftaan inaa korkeeda taabatay miyay ahayd?
Gef wuu dhacaa ee muxuu ku dhacaa lama dhaho.
Waa gartay.
Runtii weli xaaskaygay tahay, mana furin.
Waan socdaa.
Weli xalaashayday tahay.
Waan ogahay.
Marka adiga naftirkaa xitaa inaad isxilqaamtay ahayd, gabar nin xalaasheeda ah inaad guri ku haysato maahan, inaad xal raadisaa la rabay oo dhanka ragnimada aa fiirisid, laakiin may dhicin. Aniga hadda xaaskayga u xiisay oo u baahan inaan dib u ceshto. Almaas, Almaas, please u sheeg walaalkaa wixii naga dhexeeyay inuu ahayn wax meeshaan lagu iloobi karo.
Aniga horta ma jecli in guri uu burburo, qoysna burburkiisa aniga wax faa'iido ii leedahay ma jirto. Gabadhan walaashayda ah way kaa soo cabatay. Cabasho af kaliya ah maaha, gacan inaa ula tagtayna way caddahay. Gabadha walaashay ayada ikhtiyaar leh, shalay ayada ikhtiyaar kugu raacday, maantana ayada ikhtiyaar ka leh. Qofka bini'aadamkana wuxuu rabay laguma qasbi karo. Qaladkaaga haddaad qirato, waxba qalad hadda ma lihid. Nin rag waa ninkii isgartaa, qaladkiisa qirtaa.
Sax.
Gurigaaba haddaa kusoo reyso ugu imaatay, in qaladkiisa qirtaa tahay.
Marar badanaa imaaday, hadda bis maahan waxaan imaaday. Laakiin
Waa ogaa walaalkaa xataa inaa soo dirtay, laakiin
aniga adiga is heleeli weyne.
Xaaladahaygu waa iska adkaayeen, laakiin hadda alxamdulillah waan ladanahay. Kana raali noqo maalinkii wax kasta abaaya ii sheegtay inaa iska hadlaayay iyo waxaas dhan, aniga war umaan haynin. Marka tan maanta joogtana aniga waa jeclahay abaayaday reerkeeda inay dhaqato. Qoys wanaagsan oo lagu farxana ha noqotaan. Hadda adiga soo rujuucday xumaanahaagii, dhaqankaaga kasoo rujuucday, tii shalay walaashayga kasoo carartayna aadan mar kale sameyneynin. Koley ayadana walaashay indhaheeda waxaa uga jeedaa inay si xad dhaaf ah ku jeceshahay. Abaay, haye.
Maxaan dhahaa? Waxaan rabo ma sheegi.
Please Almaas, waan ku baryaa, waxaan doonayaa inaad dib iigu soo laabatid. Waad ogtahay kaama maarmo. Noloshaydaa tahay. Qayb ka mid ah nafteydaa tahay.
La qurux too much badnaaya, qurax zaa'id badnaa ku istaagaya beesaami.
Qoraxdaa ku
Dharkaa miyaa kan? Ala qoraxdu zaa'id waa, wallaahi billahi tala sinkii burdaho saana qurax maa kan.
Ii waran.
Ma adiga?
Haa, waa aniga. Waa naxay marka ay aragtay. Haa, aniga waaye.
Maxaa yaa waa qofkan?
Waan ku baryayaa, codsigayga ii tixgeli maanta. Maanta maalin aan kuu baahanahay waaye.
Samir, maxaa sameey? Waxaa igu samaysmay maanta. Sideen kuu aaminaa ani?
Runtii khalad uu iga dhacay, ninkaaga aan ahay ina i qabatid ma ahan. Khaladka iga dhacay.
Ninkii macna ii qaadanaya.
Khaladka iga dhacay aniga kaa raali gelinaya 1001 jeer. Ku baryaa, walaalka hortiisa kugu baryaa maanta. I tixgeli. Naxariis ii muuji, qadarin ii muuji.
Naxariis haddaan kuu muujin lahaa, xilli intaan fadhiyi lahayn maanta. Walaalkayna kuma soo dhaweyn lahayn. Fahanti?
Dhib ma lahan. Wax kastoo dhacay anaa kaa raali gelinaya. Hal mar le i cafi, ogolow inaan dib iskugu laabano aniga adiga.
Horta hadda dib isku laabanayna kuma dhihi karo, sababta walaalkayga xanuunsan. Xaaladiisna waa ujeedaa. Ma fahanti?
Walaalkaa wuu fiican yahay.
Raac, reerkaaga dhiso.
Walaal, seelkan saa u raacaaday.
Ya.
Sahlan kuma raaci kari inaad kasoo fikiro taas ku dhahay.
Ninkaaga soo miya?
Ninkii hadaa tahan.
Miyaad ii ilowday?
Soo anoo ku jecel gacan iima qaadeen.
Jacaylka naga dhexeeya miyaad meeshaan ku ilowday?
Ee jecelkaad maa soo xasuusatay? Anoo ku dhaha waan ku jeclahay baa dishay. Sabab walaal.
In labadiina laba qofood jeclaa ahaydeen, balantiinana balan raqiis ah maaha. Haddii uu ku raaligeliyey, raaligelinta qaada abaayo. Waan jeclahay in reerkaaga inaad dhisatid. Adna waxaa kula dardaarmayaa mar dambe abaayo aysan kaa soo cabanin.
Ma dhacayso.
Haya abaayo.
Walaal, adi waxaa ii go'aamsatay ma diidayo, laakiin isma dhihinani sameyn xaafad isku laabo ama isku laabto.
Qalad wuu dhacaa. Hadduu uu kusoo raaligeliyo, waxaa ku dhihi lahaa raaligelinta qaado, reerkaaga u laabo abaayo.
Laakiin adiga kaa taga cidla waa guriga, cid kula joogta ma lahan, xisaabtan waa xanuunsantahay.
Okay.
Oo cidi kale ma joogaan miya? Wax la jooga malaan?
Labadeena bisaa joognaa xaafadda.
Aw familki dhammaa meesha degnaa?
Wallaahi hooyana guriga waxay jirtaa habrar, then naagtiisana waa tii xumaatay soo guri labadeena bisaa kulan. Walaal, caadi iska dhig.
Wax kasta way hagaagayaan.
Garaal noqdo, arrimihiina qaaska inaan dhex gala ma rabin, laakiin guri cidla cidlahan yar dareemay.
Dhib ma laha, wax kastana way hagaagayaan insha Allah. Abaayo, waqtigii ay si fiican ugu soo go'day inay ku imaato way ku imaanaysaa, ha ka walwalin.
Okay, abow, habeen iyo maalinba inaan ku sugayo, la'aantaana aan joogi karin. Waa sii baxaya, khayr badan idin rajeynaya.
Haya, insha Allah waa iska wareynaynaa walaal.
Hay sii Almas, isoo dhaqso.
Abaayo, aniga iyo walwal ma caafimaadi doonaan, haddana waa fiicanahay. Meelaha soo marmaraya bal shumeya soo raadinaya. Koley ma u maleynaya inaan soo heli doono, laakiin igu soo duceey inaan soo helo. Dhabarkayga dharbaaxa mar.
Insha Allah, niyad khayr ku sheeg.
Haya,
Fahamta? Laakiin isku badnooya. Okay? Waan kusoo wacnay, iga qabo. Xaaladaada la socdo. Ilaah walaalkay ii caafi oo maarka hore ii soo celi.
Waxaan ahay iyada weydii, iyada ay taqaaneen.
Yaa qofkan?
U sheeg waxaan ahay inaad saaxiibada qaaliga u sheeg.
Aniga ma uu ku aqaani ba saaxiibada waxaa sheegaysa maxay tahay? Weligay saaxiib ma yeelanin. Ani ma ku aqaani baa, qof kale ugu qaldaysaa maleynaa.
Mii taqaanid? Weligay ma arkin, saaxiibana ma noqonin ani adi. Qoftaa maxay kuu sheegtay? Seena kuula joogtaa? Intayna ku baratay?
Aqoon dheeraad uma lihi, laakiin yaa tahay?
Ani saaxiibadeeda waxay tahay
Waaba ku inkiraysaa.
Waxyaalaha kale ee qasaysa kasii badan inkiraada seeta keli hadda wax weyn maaha. Waxay tadaa ogaan lahayd maan soo dhawaysanaynin. Aqoon darrada ku yeelayso.
Hala walaali, maxaani waxaa sheegaysa maxay tahay?
Naa us.
Istajiib labadiina. Adi maxaa la naxay? Maxay isku ogtahay? Qofkaana yaa waaye? Waxayse ileedaa way inkiraysaa. Maxaa inkire?
Inkiraad waxa la yidhahda ma jirto, mana aqaana gabadha waxay tahay, way inabanaysaa.
Waa qaacimad tuugo ah. Dhegeyso, qoftan waxay tahay oo dhan aan kuu sheegaa. Waa tuugo qaacimad ah oo Ilaahay islaamka furatay oo ninkeeda soo qayaantay, reerkeeda soo dumisay. Waa gacan ku dhiigle. Naagtaan inta waxay tahay oo dhan waan kuu sheegay.
Naaya, ha inabanin, ha inabanin, naaya, ha inabanin.
Anaga leexaa nagu soo dhegdhegina, tuugo yahay eyda oo qayaanooleyda.
Ha inabanin.
Maa naga takan soo aadina. Waxaan isku wax walba waa ku cadaadeen.
Adi maxaa
Naagtan waan ujeedaa inay igu soo boodboodeyso.
Maxaa isku ogtahay baa?
Way inabanaysaa, beenteed waaye. Qofsaan nabinaariyaa kulul saana inabanaysaa, beenteed waaye.
Miskiinta ha qayaanay.
Gabadhan waxaas dhan iimaysa sheegin. Cida ay soo xumaysay tiro shaqaalo uu ahaa, lacagteedana waa laiga soo dhacay. Banaankana waa laigu soo tuuray.
Qof walba ku imaado wuxuu kuu sheegay iska aamin. Naagta cid soo xumaysa mana, dadka dhan iyadaa soo wada xumaysay. Maamada sodohda xitaa guriga ka fiijisay. Gabar kale oo muslimeed reerkeeda hadiyadaa ka dumisay. Ninkeeda soo qayaantay.
Qoftan waan kuu sheegay, iska buri. Mar dambena agtaada yaan ku arkin.
Baa ha aaminin, beenteed waa gabadhan waxay sheegayso. Way nabanaysaa, waa nahaabad. Walay rasuulka furata naagtan.
May abbaa, Ilaah khayra ku siiyo. Gabadhaana iga kaa taqaan, ma fahanta? Inta isxaan kusoo siiyeen Ilaah iga abaalmariyo. Dharkaaga aruurso, Ilaah ku aruuriyo.
Baa saasaa dhin, waa ku baryaa. gabadhan Gabadhan.
May abbaa.
Qayaanoole saan lee u dambeysay.
Qayaanoole aa tahay.
Qayaano weelkeeda waa eber. Qofka qayaano badan saan lee u dambeyso. Maantana sidaan
Allah ku aruuriyo abbaa.
Baa saasaa dhin.
Maya qiyaama maxaa?
Naagta agtaada Magaaladii.
Abaay, beenteed waaye. Abaay, inama gabadhan beenlee.
Isku badno baa, wax walba waan kuu sheegay.
Beenteed waaye.
Maalintii ani adaan kulmaynaan ku dhahay inaan soo guwaay waxaa tahoo dhan. Waxaa igala qasmal waxba ha igaa ramin. Naa ka dhaqaaq, waxaan ha agtaagnaanin, way kugu daaran wasaqdeeda.
Wax walba beenta ii sheegtaa ka daran.
Been maahan, beenlee waa abaay.
Beenta ii sheegtaa ka daran. Kowda dharkaaga qaado, Allah ku
Beenteed waaye. Alla, maxaan sameeyaa? Tan meel walba aan taagana, ma ogtahay iyada cimriga alla kusoo kuus dheh. Gabadha xitaa aan beenta u sheeg u beer jileecaya xitaa oo saa ugan ula hadlo, waatan hata waaba igu dirtabo. Cuudu billahi min shaitaan. Tan anoo meel saarin baa
Beentaada dharkeyga xitaa waa dhibo.
Gabadha xitaa way igu dirta hadda intee aadaa marka? Yaa anoo meel soo saarin hurdamo iga soo dhacay saar wax ma u samaysan karta inaa meel soo saar layba jirtabo.